Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena iyo xubnahaan idinku hayo aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, qaar ka mid ah habdhaqanada dib inoo hayn kara oo inaga hor istaagi kara inaynu xaqiijino yoolka iyo ahdaafta aynu hiigsanayno, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hees howleedka geela iyo qaar ka mid ah meerisyada murtida la tiicaya ee geeljiruhu ugu luuqeyn jiray geela. Dhinaca heesaha dabacsan iyo madadaalada barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan aan idinku talagalnayna waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag. Guri waxaad ku leedahay gurada iyo feedhaha, igunuday gini caashaq socod gaabiye. Waa codkii toolmoonaa hoboladii codka halaasiga lahayd ee banaxariistii jannaha ugu deeqee, waa Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad saaxiibayaal ka bogan doontaan.
Gacan horayo galladeebo.
Xubinta koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa waraysi kooban oo aan la yeeshay hal abuur Jaamac Saleebaan Xirsi oo ku magac dheer Dhagacaleen. Hees hawleedka geela iyo bal murtida ku duugan ee geeljiruhu ku luuqeyn jiray iyo noloshii raacatada Soomaalida ayaynu dib u jeedaalinaynaa. Waxaynala joogaa abwaan hal abuur Jaamac Saleebaan Xirsi oo ku magac dheer Dhagacaleen. Abwaane, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan. Marka hore, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan adeer, aad iyo aad baa umahadsan tihiin oo cannahay, maasha Allah, subax wanaagsan.
Waa hagaag. Bal hees hawleed dadkeena dambe ee reer magaalka na dhegeysanaya, hees hawleedka geela ujeedka laga leeyahay maxay tahay? In geela loo heesaa maxay macnay ugu fadhiday?
Waa su-aal wanaagsan adeer. Wallaahi kolley dee dadkii inaga horreeyey ee muddada dheer soo noolaa waxa ay raad iyo taariikh ay lahaayeen oo ka tageen oo fara badan baa jira. Kolleyna u baahan in waxyaabaha imika maanta cilmiga jaamacadaha lagu dhiganayo ama digriga lagu qaadanayo ama dibloomada lagu qaadanayo ama PhD-ga waynu lahayne, waynu inaga indhalo oo imika qalbigeena iyo maskaxdeennunbaa dhaaftaye. Halka cilmigu yaallaa wuxuu ahaa dalkeena iyo dhaqankeena. Haddii cilmi iyo dhaqan iyo diin iyo himilo wanaagsan iyo aragti fog iyo wax waliba jiraan, dalkeennay ka buuxday oo way jirtay. Hiddaha iyo dhaqankeenu maaha iminka wax dee iminka gacanta lagu sii wada hayo oo dadku intaa waxbaa maalin walba lumaya, waxna waa laga tegayaa. Waxaa laga yaabaa maanta af Soomaaliga lagu hadlaya halkan aynu inagoo Hargeysa iyo Burco iyo joogna, qofka la yidhahdo imika labarkaaga sheeg, wuxuu ku hadlayaa waa Ingiriisi. Laakiin bulshadu wax dhaqankeeda dooriya waxay kusoo kordhisa mooyaane inay wax la dooriye maaha.
Waa tahay.
Waxaa jirtay dadkaasi hawl bay qaban jireen, shaqay qaban jireen, xoolay dhaqan jireen, way sahan tegi jireen, way saadaalin jireen hawada iyo cirka iyo maanta aynu ka dhegeysanayno dee raadiyayaasha iyo laleeyahay halkaasay wax maraysaa ama wakhtigaas saadaaladu saasay noqon doontaa. Dadkeenu way lahaayeen cilmiga la qaatay astronomiga laga qaatay iminka Ingiriiska uu ku dhaqmo.
300 oo waddan buu isaga keenay Ingiriisku dadka cilmiga astronomiga, xidigiska wax ka yaqaana. Ninkii Soomaaliyeed baa laga qaatay saddexdaa boqoloo waddan. Buug laga qoray oo imkadaa uu isticmaalay Ingiriisku ayaa jira oo Ingiriiska yaalla.
Muse Galaalba?
May, waxaa la odhan jiray Caamir.
Caamir.
Caamir Astronomy baa la odhan jiray, ayaa buuggaba loo bixiyey.
Waa tahay.
Ka la qaatay kaas buu ahaa. Waxay kutusaysaa inaynaan dad maran ahayn, weligeen aynu dunida wax ka ahayn. Marka miyiga loo baxeed hawdka u baxdo ee aada waraysato dadka xoolaha la jooga ama dhaqankeenni gacanta kusii haya, marka roobku da oo kale wax lagu ogaada baa jirtay inta tayadiisu tahay, inta uu roobkaasi dadka wadi karayo naqa ka soo baxaya, cilmi lagu ogaanayaa wuu jiray.
Waa tahay.
Dhulka rayska galay ee roobka da'ay ayaa gacantaadaasaa lagu cabiri jirayoo habeen ayaa dhaweyd baaban TV-ga inan yaroo aan weyneyn ka daawanaynaba oo ka sheekeynayay gacan calacal baabaco oo roobka inta uu sii jiro dhulka hoostiisa lagu qiyaasay. Waxaa jirtay marka roobkuba aanu diin, abaaruhu oo kale ay dee dhulku uu sabinka xun wax lagu garta baa jiri jirtayoo heestan marka la samaynayay geela loo qaadayay, markuu yarasluhu yeedhi waayo adna yoomay lagu yaabaa. Cilmi bay lahayd oo cilmi baa ku duugan.
Waa tahay.
Iskama odhan ninkuye, cilmi ku duugan baa jirayoo masalan maanta saddex bahaloo suura baa jira oo xayawaana oo dhulka ku noolo, haddii dadkeennu ay ku arkaan iyagoo waddada lugeynaya ay roob fishaan. Waxaa ka mid a raha, masacagalayda, diinka. Saddexdaa bahalo suura haddii lagu arko iyagoo kaliishii dhulka maraya, dadku waxay yidhahaan roobkii baa daayo, maasha Allah.
Saadaal fiican.
Saadaalo fiican baa soo baxday.
Waa gartay.
Kuwo ka soo horreeyey oo qarniyada ku aynu inagu soo gaadhnay ee dee sidan lagu isticmaalaya kasii horreeyeyna waa kuwa geela ugu heesayey markuu yalasluhu yeedhi waayo adna yoomay lagu yaabaayo. Yalasluhu nina maaha, awrna maahee, waa haadka duulo oo laga saadaalin jiray.
Waa tahay.
Haadda duusha waxaa looga saadaalin jiray hadday haaddu dhirta fuusho oo kici weydo sabanku wuxuu yahay ayaa markaa ay yaqiintooda ku jirtay.
Waa tahay.
Hadday xarakaadayso, ay qaylinayso, ay dhulka marayso, ay duulduulaysana, nimco Ilaahay weeyaan, waa saadaalo wanaagsan baa jirto, waa kuwaa shimbirihii qaylinaya ayaa la odhanayado. Yalasluhu waa kaa. Waxaa caddayn u ahayd masalan imika Hadraawi oo kale sugaan buu tiriyey, maasooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: marka haadu socodayso, dhirta sareetu ku hufuulo, gorayadu sanqadha reebto, ushu way sabooshaay, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Waa cilmiga ku jira halkaa. Marka haadu socodayso, dhirta sareetu ku hufuulo, gorayadu sanqadha reebto, intaasi markay dhacdo ushu way saboosho. Dee ushu waata xoolaha lagu wado, xoolaba la wadi maayo wey micnuhu. Haa, waa cilmi weyn baa ku jira.
Waa tahay.
Wax xoolo la yidhaahdo waa laga farxalanaya, ushaba waa la tuuraya dee weyaan. Waxay kutusaysaa saadaalada hawadu inay dadkaasi inagaga horreeyey, cilmiga inagaga horreeyey. Maanta cidda wax inoo yeedhinaysaana innagaa waxayni dayacnaye, aqoonteediina waynu lahayn, cilmigeediina wuu inagu jiray. Wax walba dawadaynu samaysanaynay, waxaynu lahayn dhir lagu daweyn jiray wax ninka Soomaaliyeed. Laakiin dhibaatada keliya haystay wuxuu ahaa markuu geedka soo goynayana wuu raad gadanayay, markuu geedka qofka u keenayana wuu ku daweynayay. Dee taasina cilmi maaha, waxa weeya waa jahliyo. Qofku duruuftan sarfeefalka ahee nolosha inala gashay unbaa dhibaatada keenaysayo. Qofkan wuxuu ka baqayaa dee geedka in laga barto berito dadkoo dhan ay soo gooyaan, dabeedna isaga cilmi halkiisii meesha dee hadhowto la galo.
Waa tahay. Dee dib waxba looga hayi maayo, isagu la tegaya.
Maayo, isna saasuu ku dhintay, qof dambe oo waxbaray ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay. Nolol isku qoofalan oo dhinac walba ka dhiibsan bay ahayd. Bal meersiyo ku saabsan marka shubaasha geela amaba marka la horayo, marka la hayaaminayo, safarada dheer ay gelayaan, geel jiruhu isku madadaalin jiray, bal qaar ka mid a xusuustaada haddaad dib noogu celiso. Kolley dee maalmo badanna geel jira waad soo hayde.
Wallaahi geela horta dee adigaagan ila hadlaya imika hor fadhiya, geela inaad barataa oo inaad geel jira noqotaa dantaadaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Dantaada keliya ee aad leedahay baa ku jirta. Waxaa in lagaaga sheekeeyo aada leedahay weliba ee mulkigaaga ah in lagaaga sheekeeyo iyo inaad adigu cagahaaga ku doonato aad soo tijaabisa, wax ka wanaagsan inaanay jirin baan anugu qabaa. Dee ninku markuu nin noqdo Ee uu xoog yeeshee lasoo koriyo barbaar noqdo, nolosha wax inuu ka bedelo xaq buu uleeyahay oo uu noloshiisa doonayo inuu dhiso. Ninkaasi waa kaalin qaad, ninkaasi waa hana qaaday, ninkaasi waa barbaar. Magacyo badan buu lahaa. Marka la waraabinayo hees gaara buu leeyahay, marka la caraabinayo hees gaara buu leeyahay, adhigu marka la aroorinayo hees gaara buu leeyahay. Meesi kasta oo xoolaha ku jiray, maqal hadduu yahay, hadduu ari yahay, hadduu lo yahay, hadduu geel yahay, mid waliba wuxuu lahaa kaalin loogu hagaagayo dhaqangalahoo murtilaho. Dee dadku agnaanka nimka uu agnaanka yahay muu ahayne, qof waliba hal abuur uu leeyahay buu ayuu wax ku wadi jiray. Heey hobey maqaley warlaay, eeg marka laga warramayo, heey hobey maqaley warlaay, heey hobey ma lagu warramay, heey hobey waxa jira arlada. Eeg waa qaafiyadii maqashoo keliya bay taasi khusaysaa. Xeehe xeexaya dayroy xeehe xee, waa marka adhiga la wado, waa aroorka iyabaa hadiyo goor lagu xisaabtamaayo, wakti iyo jaanis iyo qofkan iskama soconayo, iskama dhingadun, iskama sito, adhiga iskalama dhacaye, isaguna naftiisuu madadaalinaya, xoolihiina xaragu ku wadaa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ya.
Waaya.
Geela marka la waraabinayo wakhtigiisa iyo hawshiisu aan humhumane in yar noo hogo ayaa laga bilaabi jiray. Aan humhumano hubka dhigane in yar noo hogo buu waa markuu dharkas ka bixinaya uu doonaya inuu darka u galo. Aan humhumano hubka dhigane in yar noo hogo.
Nagu sin.
Haa, waar inamadu maqashiinayaaba dee hadduu doono geela celinaya.
Waa tahay.
Oo markay guriga iyo reerka geedigiisa tahay, ninkuna kaalin buu lahaa, dumarkuna kaalin bay lahaayeenoo ta dumarkaa tii sii khatarsanaydba.
Waa tahay.
Ninkii isagoo gogol yar qaatay oo halkaa meel oo baxay bay gabadhii awrkii soo qabanaysaa, way raraysaa, way gurguranaysaa oo way suradinaysaa oo wax waliba waxay leeyihiin. Hadduu reerku saddex awr ku guriyey, saddexdaba dayada raraysaa.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa inaanay ninkaasi intuu gogoshiisa ka kacayo
inay saddex
inay iyada isagoo ku ixtiraamayso oo aanay maahan. Hablaha dumarka Soomaaliyeed wax sahlan maaha.
Waa hagaag, xubintaasi intaasi aynu kusoo dhaafno. Dhegaystayaal, mar kale waxaanu idin leenahay meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan iyo si kastoo codkaygu idiin soo gaadhayo, subax wanaagsan.
Aniguba beryaha qaar waataan badiya webi buura ka lali jiray. Aniguba beryaha qaar bulshada iyo sahankaba waatan budulka marin jiray. Aniguba beryaha qaar wadan badiyo sahankaba buuraa ka lali jiray. Aniguba beryaha qaar bulshada iyo sahankaba waatan budulka marin jiray. Waase bixiso bixisee caashaqaan biya oon bedankayga ugoy aniga u buseele. Waase bixiso bixisee caashaqaan biya oon bedankayga kaba jaray aniga u buseele. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, buhuda iyo nafta ahayd iyadaygu baydhiga baydhe, iyadayga baydhiga baydhe.
Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, buhda iyo nafta ahayd iyadayga baydhe ga baydhe, iyadayga baydhe ga baydhe.
Kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah habdhaqanada taban ee qofka noloshiisa saameyn aan wanaagsaneyn ku yeesha, islamarkaana sabab u noqon kara in ay dib u dhigaan.
Subax wanaagsan Subeer, adiga iyo asxaabta kale farsamada ku jirta aad baad mahadsantihiin. Waan dhowahay. Waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob ama magaranaysaa tilmaamo qofka bini aadanka ama siiba dhalinyarta aan nolosha waayo aragnimo badan u lahayn, caqabadaha nolosha iyo arag ma garanaysaa aan waqtiyo badan la kulmin, caqabado la kulmin, waxyaaba noloshooda dib u haya oo siday u aaminsan yihiin maahee si kale ah. Marka waynu ka yar saxaynaa dhalinyarta iyo dadka kale laga yaaba in iyagu u baahan yihiinba. Qodobadaasaynu ka socdi doona. Tusaalahaan wax ka mid ah qodobadaas waa qaar qofka saameyntaba noloshiisa ku leh, laakiin aanu is ogeyn. Laakiin markuu ogaado qof waxaa laga yaabaa inay isaga wax u taraan, oo markuu ogaadaba laga yaabo in qofku ku xoroobo oo dhibtii haysata markuu arko uu deetana si uga bixilaa ka fikiro. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofku addoonka ee maalinta ogaada inuu addoon yahay uu xoroobay, laakiin qofku haddaanu ogeyn inuu addoon yahay weli waa addoon. Marka qodobadaas oo ugu horreeya wuxuu noqonayaa qofku inuu mar kasta naftiisa dadka kale inay ka duwan tahay u arko. Oo tusaale ahaan waxyaabaha kugu dhacaya, mushkiladaha kaa hor imanaya, caqabadaha nolosha ama masiibooyin kugu dhaca inaad u aragto wax adiga uun ku haysta oo qofku maskaxdiisa taa ka saara weeyaan, adiga uun kuu gaaro oon dadka kale aan la kulmin inuu qofku iska dhaadhiciyo, taasaa la diidaya inuu qofku aamino. Tusaale ahaan geeri baa kugu dhacday, haddana in yar kadib haddana geeri kale, haddana yar kadib geeri kale, haddana yar kadib wax shaqadii baa lagaa eriyey, haddana yar kadib waxa kugu dhacay ilma aad xaaskii baa kaa carartay. Tusaale ahaan mushkiladaha ku daba socda qofku inaanu arag in waxuu isagu ku kooban yahay. Ta kale waxa weeyaan in qofku aanu dareemin dadka kale u ogolaan noloshiisa inay ka sayd calayaan ama noloshiisa maamulaan. Macni markaan leenahay qofka noloshiisa inuu ogolaa dadkana maamulo, waxa weeyaan matalan dad baa ku dhaleeceeyey ama ku eedeeyey ama waxbay kaa sheegeen ama qaabka habka fikirkaaga wax ka sheegeen ama dabeecadaha wax ka sheegeen ama awoodaha wax soo wax u qabatay wax ka sheegeen ama ay kugu dhaleeceeyeen. Waxyaabahaasi waxaad ogaataa inay yihiin wax iyaga uun, macnihi qofku fikirkiisii buu gudhiibtay, qof kalena fikir kaluu kaa qabaa, mid kaa ka duwana fikir kaluu kaa qabaa. Macnihi kan bir laguma goyin baa loo jeeda. Qofkan adiga dhaleecinta kasoo jeediyey wax bir lagu gooye maaha, ee waxa laga yaabaa qof kalena fikir kale kaa qabo, adnaad wax iska qabto. Marka in waxyaabahaas ku saameeyaan oo qofka matalan wax kaa sheega, ee dabeecadaada wax ka sheega ama wax ka sheega noloshaada ama wax ka sheegay heerka shaqadaada, heerka fikirkaaga ama waxaas, qofkaasi macnaheedu waxa weeyaan wuxuu sheegay wax maskaxdaada gelisaa inuu sheegay uu maxay si isagu wuxuu arkayey, isaga lafti wuxuu arkayay buu sheegay. Laakiin ma aha 100% inuu ninkaasi qofkaasi intuu sax yahay noloshaadoo dhan saa ay ku baabatay maaha. Waxyaabaha kale aan la ogolayn qofku inuu ma garanaysaa in dadku ku maamulaan si aad uga baaqsato, macnihii waa inaad u ogolaan qofka waxa weeyaan in aad dadka inaad u ogolaato inay ku maamulaan. Wax kaloo ka mid ah in qofka hadafkiisa uu bedelo dad kale awgood. Hadafaad nolosha kaleeda soo ma meel baad u socotaa ama yool baad doonaysa inaad gaadho, yoolka inaad u bedesho dad kale fikirkooda ay ku saameeyaan, ay ku idhahdaan waxaa saara fiican kana ka fiican.
Saasaa la odhan iyo
Saas inaad taasna qofkiiba ku maamulaya. Adigu waxaad doonaysa inaad gaadha ku dadaal inaad gaadho. Qofka kale isagu waxa uu kuu sheegaya waa wuxuu isagu jecel yahay. Qasab ma aha inay noqoto waxa adigu ku hagaagi doonto, ku jeclaan. Waayo qof wax naftiisu jeceshahay ayuu noqdaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay ma noqdo. Marka dadka kale inay ku saameeyaan taas ayaduna ka mid ah.
Oo qof walba safarkiisa gaarkuu ku jira, markaa safarkaaga iyo jidka iyo habka aad u marayso Aday kula taala.
Lagaa leexintii. Aday kula taala. Taasaad horumar ku gaaraysaa taada. Qof kastaana waddaduu maru horumarka Ilaahay u saaray ku gaadhaya. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bidariiqi aljanna weeyaan. Meel kastood marto Ilaahay baa kuu fududaynaya. Marka adiga qofkan isku mid umatiin, marka waxba kiisu ku saamaynin. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu kuu yeedhiyo qofku waxaad baranayso. Dhalinyarta ku badan tahay in qof kale kuraa waxaasaa fiicanoo la bartaa, ha yeelin. Aduu waxa jecesha baro. Matalan jaamacaddaad tusaale ahaan gelaysa, qofka wuxuu ka baxay secondary jaamacad galo. Dhalinyarta inta badan waxa mushkilad ka dhacdaa, mushkilad ka qabsataa, maxaan gala, maxaan bartaa? Inkastoo dee waxyaabaha la barda keena la bartaa bis ka kooban yihiin, haddana waxaa laga yaabaa intaa markaad mid ka dhex raadso in mid aad naftaadu yar doonaysaa uu jiro. Haddaad laakiin tiraahdo hebel baa galay ama heblaaya jaamacad heblaaya gasho, fikirkaasa gashana kaasaan gelaya, hadhow doqoniiba ku noqonaysa. Waxa naftaada isleedahay taasa naftaadu Jeceshahay ood ku hanuunaysaa ama aad guul ka gaadhaysaa ood ka dhabaynaysaa hadaftaada, kaasaad qaadanaysaa. Tusaale, waxaa jirtay gabadh wariyaaho Falastiin bardhow dhimatay oo Israa'iiliin toogteen oo odhan jiray Shirin Abu Caaqila. Gabadhaas waxay marka hore waxay baratay physics bay barataa iyo maths jaamacadda markay dhiganaysay. Deetana physics maths markay sanad ku jirtay, laba semester dhamayso, waxay aragtay in nafteedu aanay jeclayn oo nafteedu ka soo taagan tahay. Markaasay ka baxdo, waxay gashay kuliyadda saxaafadda. Markaasay farxad iyo baraaro iyo rayn rayn iyo kala badbadasho ayay dareentay. Deetana saasay ku dhamaysay. Marka xataa haddii aad qaldanto, jaamacad taadii aan ahayd gasho, ha ku sii nagaanin, waayo waxa maskaxda dhaawaca kaasoo gaaraya ka badan. Iskaga bax, ta kale jeceshay tag. Marka qof kale ayuu ku maamul, saasaa looga jeedaa. Ta kale wax weeyaan, qodobka kalena soo qaadanna, qofku in aanu isku dawaqin ama aanu isku lurin wax naftiisa aan waxba ka qaban karin, wax shakhsi ahaan waxba ka qaban karin laskuma luro. Oo maxaa ka mid ah? Matalan qof dhalinyara tahay ama qof waxba tahay, qof da'aba tahay, qof iska weyn baa tahay, qofka doontaa, rag baa tahay, dumar baa tahay, qof kasta Ilaahay karaankiisa iyo awooddiisa meel buu dhigay. Qof walba waxbuu awooda, waxna ma awoodo. Tusaale ahaan, waxyaabaha yaryar qofka hadday kugu keenaan werwer iyo magaranaysaa caro iyo inaad dareenka cawaasiftu kacdo, ma hadde waxyaaba yaro fudud kuu keenaan. Tusaale ahaan, gaari baad wadataa, jam baad gashay. Tusaale ahaan, waxyaaba ugu fudud baan soo qaadana, jam baad gashay. Tusaale ahaan, jamka dee waxaa laga yaabaa inuu mi kilomitr inuu jaam yahay, intaasu baabuura ku haraysa jaam galeen. Haddaad dhiikara isku kiciso, waa maxay, ood gaariga garaacdo oo daaqada tunto oo halla, waxaad soo kordhinaysaa ma jiraan. Adigunbaa isku ridaya xanuun, maxna ma bedeli kartid.
Bedeli maysid.
Eeg, adiga waxaanu isku ridaya. Marka dee markaad aragto meeshu inay xidhan tahay, dee haad Jaamkaaga iska mobilkaaga iska shido, iska daa mobilkaaga oo ha isku dawaqinin.
Oo balaayo lagula qaba tahay, laisma luro.
Marka waxa qofku wax aan waxba ka qaban karin iyo isku lurin. Waxaad wax ka qaban kartaa la maamulaa. Matalan ilmahaaga yar inuu cunto cuno waxba ma qasbi kartid, waxba kama qaban kartid. Hadduu diido, agdhig dee intaad awoodda wax agdhig, usoo dadaal u kaan agdhig, laakiin kuma qasbi kartid. Waxyaabaad ka qaban kartid aad waxaa awoodaa inaad ku dhiirigeliso ood u sharaxdo oo laakiin afka qasab dee uma guri kartid. Marka dee qool qoorgabasho kuma biyo cabtidii weeyaan.
Aad iyo aad.
Ha.
Faraska biyaha waa dulgeyn kartaa, laakiin ma cabsiin kartid.
Waa ka tabta. Marka haddaad isku dayda cabsisa ka hor, haddaba adiga mushkilad kula kulmaysa. Marka qofku waxaan waxba ka qaban karina iskuma lura baa layidhi, iska ilaalitaana. Ta kale wax weeyaan, qofka bini aadanka ahi cid walba ma raali gelin karo. Waxaad ficilkaad samaynayso, hadalkaad odhanayso, meeshaad marayso, waxaad baranayso, ya cidaad korsanayso, shaqadaad qabanayso, dadkoo dhan kuma raali gelin kartid. Dadkoo dhan ha ku wada ogolaadaan oo dadkoo dhan validation ka helo, ha ku wada ansixiyaan ma kartid. Waxaa raaligelinta biniaadamku waa hadaf aan la gaadhin bale. Marka wax kastood qabanayso, cidna hare ku raaligelin, naftaada ku raaligeli keliya. Dhalinyartaada weliba u badan, markuu qof nolosha ku cusub yahay ayuu waxyaabahan oo kale u baahan yahay. Cidna ha ku raaligelin, adigu naftaadu waxay jeceshay samee ee diintii dhaqanka hor imanayn sax kuula muuqdo.
Saxna sax kula muuqda.
Ha samaynin, dadka ha ku raaligelin waxaad qabanayso, waayo bini'aadanka lama raaligelintooda lama gaadhaba. Taasna waa taas. Ta kale waxa weeyaan, qofku wixii tegey tiigsimaad mala baadha soo ma? Qofku wax tegay hadduu ku mashquul, weligii horumar ma gaadhay, socon kari maysid.
Aad iyo aad.
Beriba waxaas igu dhaceen, hebel baa waxaa igu sameeyey, beriba bartaa ka dhacay. Haddaad isku soo celceliso meel gaari maysid. Waa inaad waxa kaa hore ku xisaab, what's next, tallaabada ku xigtaan qaadaya maxay tahay unba ku taallaa, saan horumar u gaari karaa. Tii hore aan bedelo. Waxbaa laga bartaa markaa baaska waxbaa laga bartaa, waxyaabihii tegey tagtada waxbaa laga bartaaye laguma mashquulo.
Oo dul fadhiiso.
Laakiin haddaad ku soo celceliso, lama dul celceliso celceliso, macnaheed waxaad noqonaysaa qof waxa ku maamulaya wax tegooyood wax ka qaban karan. Soomaalida waxaa tira wax tegay tiigsimaad male, waxba kama qaban kartid. Taana waqtiga laguma lumiyo. Shalay wax kugu dhaceen dhaaf, ka soco, dhaaf. Ta kale wax weeyaan, dee Nabiga calayhi salaam wuxuu inoo sheegay qof godka qofka muslimkaa god laba jeer lagama wada qanin. Qofka qalad noloshiisa maruu sameeyo, mar labaad inuu sameeyo, waa inuu wax ka bartaa. Qaladaadka waxbaa laga bartaa. Qofka aan qaldamin masaxa baa layidhi. Haddaad aragto dadka ka sheekeeya, ma garanaysa, waxyaabahan o dhan aan ka hadlayno, waxay ku odhanayaan qof aan qaldamin horumar ma gaadhayo. Laakiin qaladkaa ku celintay, haddaad qaladkii mar labaad ku celiso, mari daga anaa istagay, laba jeer dagana anaa istagay. Soomaali tiraa. Nabiguna calayhi salaam warka xadiiskan sheegin wuxuu uhi qofka muslimka god laba jeer lagama wada qanin. Mar haddaad qaldantay, meel ku qaldantay, mar labaad ku qaldamay. Marka qofkuna qaladaadku mar uu ka faa'iidaystaa. Qaladkaad gasho mar nolosha ama waxaad doonto ka faa'iidayso, mar labaad ku noqonin. Ta kale waxa weeyaan, qofku guusha uu gaadhayo ama nolosha waxaad samaynayso dadka hala wadaagin. Tusaale ahaan, adigaaga Subeera maanta waxaad doonaysaa inaad shaqada bedesho ama waxaad doonaysaa inaad horumarkan ka weyn samayso. Qof kasta aad sheegto tahay waxaasan doonaa sameeyo, ismaad ma fiicna. Waxaagu sira ku ahaadaan. Waxaa la yidhaahdaa
Isbedelkaaga waa lagu baraarugo markaa miyaa?
marka aad qarax un samee. Waayo waxaa la dhahdaa, xikmaddu waxay tidhaahdaa "Confuse them with your silence, shock them with your actions." Aamuskaaga kaga yaabgelay, actionskaaguna, yani ficiladaaduna ha noqdaan qaar argagixiya. Shock them with your actions, confuse them with your silence. Marka hore iska wada hawshaada si degan, iska wada si hoose hoose, marka dambe wuxuu ha noqdaan maxay? Qarax. Haddaad laakiin wuxuu sheegto Culimmaduna way noo sheegtay, diinta ay noo sheegtay, qofku waxyaabaha uu samaynayo, nimcadiisa, waxyaabaha u gaarka ah inuu dadka la wadaaga maaha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Isbedelka degdegii raandhiis ma yeesha bay idhaahdaan, oo amba nasiibbaa keena amba si yaro si dalaga ayuunbaad u heshaa fursadda yacan. Gebagabadii baynu soo gaadhnay, Cabdiraxmaan, oo bal qodobadaasi aad tirisay ee qofka noloshiisa haddii uu ku dhaqmo dib u haynaya, waxaa ugu horreeyey in uu qofku ku baraarugsanaado bal mushkiladdu inay haysato iyo in kale, iyo qodobo kale oo la taxalluuqa. Dhammaadka dhalinyarada iminkayna dhegeysanaysa barnaamijkeena Subax Wanaagsan, fariinta u dambeysa?
Fariinta u dambaysa u diraya waxa weeyaan, qofku marka uu ogaado qodobada aynu sheegnay iyo dad qaar kalena sheeginba, uu sii akhrisan karaa, meel iska raadin karaa, in ay noloshiisa hayaan oo dib u hayaan, inuu akhriyo, uu dib uu ku dadaalo suuga. Qofku maanta uu tallaabo qaado ayuu bilaabay horumarkii, maanta uu tallaabo qaado ayuu noloshiisa isbedel ku samaynaya. Laakiin haddaad fadhido maktuuf falyadayn ya waqacadta maktuuf falyadayn taquul xaramaniya zaman, dee haddaad tiraahdo waqtiga ayla dagaalamaya aniga oo aniga noloshuba ay haysata, aniga wax gaara ay haystaa, dee weliga halkaasaad fadhiyaysaa.
Waa hagaag, dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaada ayaynu soo gaadhnay. Akhyaartana dhegaysatay, waxaan idinkaga tegayaa hees oo codkeeda toolmoon idinku soo gaadhsiin doonto hobolada codka halaasiga leh Eebbaha u naxariistee Marwe Maxamed Cabdi Gaasira, waana heesta Gacan Saydh. Waxaa la abuuray abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Laxanka ashqaraarka le ee kala dhacayana waxaa ku daray Eebbaha u naxariistee laxamiistihii jaadgooniga ahaa, waa Jim Sheekh Muumin. Waa farsamadii iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ah. Barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay dhegaystayaal, mar kale subax wanaagsan, nabaday.
Waa geeri caashaqu, waa guul darriyo cayb, waa garabsi jiilaal, waa gabaadaniyo dhaxan. Waa geeri caashaqu, waa guul darriyo ciib, waa garabsi jiilaal, waa gabaadaniyo dhaxan. Gayidogle galxareeda gacan horayo galladeebo. Gayidogle galxareeda gacan horayo galladeebo. Haddaa tahay gadoodii anageedi ahaanahay intaan gaadh isleeyahay. Haddaa tahay gadoodii anageedi ahaanahay intaan gaadh isleeyahay. Aadna aad gardii tahay gocasho ila deriste, adna aad gardii tahay gocasho ila deriste, iga daagu haado gacan sayidhku waa maxay? Adna aad gardii tahay gocasho ila deriste, adna aad gardii tahay gocasho ila deriste, iga daagu haado gacan sayidhku waa maxay? Naftaan ku go'ayse, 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 naftaan ku go'ayse.
Tahay halbowlaha guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha. Haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye. Ay gunuday gani caashaq socod gaabiye gami waaye. Haddaad geed hadhweyn tahay igaroodi roob helay gajada lagaga baxo. Haddaad geed hadhweyn tahay igaroodi roob helay gajada lagaga baxo. Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Iga daagu haado gacansayidhku waa maxay? Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Gede tahay jannada udug anna aan golmoonahay. Iga daagu haado gacansayidhku waa maxay? Naftan ku go'ayse, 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 naftan ku go'ayse.